Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Waa barnaamij aan ugu talagalnay in dadka aqoontooda la kordhiyo, aqoontooda xagga diiniga ay u leeyihiin iyo xagga maadigaba. Nidaamkaan ugu talagalnayna waxa weyn in su'aale dadka la weydiiyo, waxaana iska kaashanaya telefishinka Star iyo Danjire Electronics. Su'aalada qofka garta abaalmarin aad u wanaagsan baa la siin doonaa oo laabtoobyo ay ka mid yihiin iyo moobilada wax noocaas oo dhana.
Ninkaas waxaa ku guulaystay saddexdii su'aalood. Waa ninka ugu horreeyey ee ku guulaysta saddexda su'aalood intii telefishinku raadinayey ka qayb qaate ku guulaysta.
Dareenkaygu dee horta su'aalo lay weydiiyey geel bay hayaanoo dee kolley aan iska yara kaftameed, dee reehawd baanu dadka geel baanu nahay. Marka dee waan ku faraxsanahay inaan saddexdii su'aalood ee lay weydiiyey ee laygu tuhmayey inaan ka jawaabo ee geel ahaa.
Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka tirada yare intii aanu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dhex qaadaynay, sida aan gabashada iyo hagrashada iyo hibashada iyo hoos foorashashada lahayn uga jawaabay saddexdii su'aalood ee darandooriga. Maxamed oo waad guulaysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waananu kuu hambalyeynayna. Dareenkaagu waa sidee?
Maasha Allah, dareenkayga waxaan ku uri dee inna waxaan ku uri la tilmaami kari maayo.
Inaba caadi ma.
Weliba waxaan ku uri ducaan difaaciyey.
Waan jasaaka Allahu khayr, aad baan kuu bogaadinaynaa. Waxaanu ku leenahay Allah kuu barakeeyo wixii aad ku guulaysato ee uu nasiibkaaga kuu qadaro. Waxaanu ku leenahay mar labaad mabruug alf. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal dilahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii fadliga Ramadaanta ee aan ugu talagalnay inay shirkadda weyn ee Danjire iyo telefishinka caalamiga ah ee Star ku abaalmariyaan ciddii garata su'aalo la weydiinayo bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxay la daadihinaya Maxamed Aadan Maxamed iyo anigoo Hodagarays. Haye Maxamed.
Bismillaah, Hodan baa barnaamijka bilow fiican u samaysay. Waxaanu toos u gudageli doonaa barnaamijkeenna. Sidaa ay Hodan inoo sheegtay, waa barnaamij ay iska kaashanayaan shirkadda Danjire Sunglass General Trading Company iyo telefishinka caalamiga Star. Ku daraya inta aad samaysay, qofka ku guulaysta saddex su'aalood inuu ka jawaabo inuu helayo abaalmarin ay ka mid tahay laptop ama mobile smartphone. Caawa caweyskan waxaa fursad u helay ka qayb qaatahan oo aan ugu horrayn weydiin doono magaciisa oo saddexan. Markaan weydiiyo su'aasha ugu horraysa aad weydiin, anna ta labaad baan weydiin, ta saddexaad baad ku dambayn. Saasaynu yeelaynaa. Ugu horrayn walaal, magacaaga saddexan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdifataax Axmed Ibraahim, magacayga saddexan waa Cabdifataax Axmed Ibraahim.
Haye Cabdi Fataax, telefishinka caalamiga ah ee Star iyo abaalmarintan ay bixinayaan Danjire Company aad bay kuugu faraxsan yihiin inaad ka mid noqoto. Adigoo horta telefishinka caalamiga ah ee Star ma daawata?
Aad iyo aad. Haa, nin weriyo aad aan u saaxiibnahay oo Cismaan Axmed Cismaan la idhaa baa ka shaqeeya. Aad baan u jecelahay.
Aad baanu kaaga jecelahay. Bulshaweynta kale ee aan daawanin Star TV waananu ku boorinaynaa si aanu iyagana u jeclaano. Danjire weli ma ka adeegatay?
Danjire may weli kama adeegin.
Ani imaada su'aasha. Su'aalahan waxaan u malaynayaa daynayno mee goobtii baaba inuu taaganoo raallaad ka tahay.
Haa, diyaar baan u ahay aad iyo aad.
Alla raalliha ka ahaado. Sheeg xilligii la ansixiyey xuquuqda carruurta. Sheeg sanadkii la ansixiyey xuquuqda carruurta.
Xuquuqda carruurta waxaa la ansixiyey 1980-kii.
Waan jeclaa inaad garato. Su'aasha labaad iyo nasiibkaaga iyo xagga iyo Maxamed.
Bismillah. Su'aasha ugu horreysa ee ay ku weydiisay way kugu adkaysaan filayaa. Haddii aan kuu dabciyo oon xagga dhaqanka u wareego, waxaad sheegtaa labka lo'da maxaa la yidhaha?
Labka lo'da sac baa la yidhaha, sac.
Su'aasha labaad kumaad guulaysa, waad mahadsan.
Sheeg nuujisadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maa tiri?
Sheeg Gabadhii nuujisay Nebi Maxamed radiallahu canhu sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa muuj Safiya.
Cabdow, Cabdow, horta isku day wanaagsan baad samaysay. Ninku inuu meesha soo istaagaana waa muhiim.
Xaliima, Xaliima.
Su-aasha ugu dambaysa, maadaamaad Xaliimo tiri, waad garatay. Su-aasha ugu dambaysa uu gartay maadaama Xaliimo yidhi, waayo qofku wuu raadinayey labada su'aaloodoo hore, laakiin kumaad guulaysan. Aad baad mahadsan tahay naadir, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan mar labaad iyo mar saddexaad haddii aan ku celiyo, waa barnaamijkii su'aalaha oo caaweysinkan caawaa baxaya. Waa barnaamij ay iska kaashadeen shirkadda caalamiga ee Danjire Sunglass General Trading Company iyo telefishinka caalamiga ee Star. Qof kasta oo ka qayb qaadanaya waxaa la weydiinayaa saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood haddii uu qofkaasi ka jawaabo, waxa uu fursad u yeelanayaa inuu helo abaalmarin. Su-aasha ugu horreysa anaa ku weydiin doona. Waxaan isu kaa raacin doonaa magacaago saddexan iyo su-aashaan ku weydiinayo. Su-aasha labaadna waxaa ku weydiin doonta Hooda barnaamijka ila wada. Su-aasha saddexaad baa isoo noqonaysa. Sidaasaynu ku wadaynaa. Ugu horreyn waxaynu dhex gelin lahayn wakhtigaad moodaa inuu si magacaaga oo saddexan.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, tiirarka Islaamku waa imisa?
Waa shan.
Su-aasha koowaad wuu gartay Caydaruus, wuu gartay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan u gudbinayaa Hodan. Hooda se uga.
Waa tahay Caydaruuso, ugu horrayn waanu kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijka iyo inaad bulsho weynta intaa le ka soo dhex baxdo oo tidhaahdo bal waan istijaabinayaa nasiibkayga iyo aniga iyo kalsoonidayda. Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Sheeg magacyada xarumaha gobolada dalka. Sheeg magacyada gobolada xarumaha dalka.
Caasimadaha ka wada, caasimadda gobollada.
Caasimada.
Gobolkaa tegaysaa, gobolka bacda xaruntiisa, gobol kasta iyo xaruntiisa.
Waa Sool Laascaanood, Sanaag Ceergaabo, Saaxil Berbera, Maroodijeex Hargeysa, Awdal Boorama, Tog Dheer Burco.
Waxaan odhanayaa su-aasha labaadna jawaabteedu way saxan tahay.
Su-aasha ugu dambaysa, dibigu imise lugood buu leeyahay dibigu?
De afar lugood.
Waad ku guulaysatay. Saddexdii su'aalood baa Caydaruusu ka jawaabay. Waxa uu fursad u helay inuu ka mid noqdo dadka abaalmarinta ay bixinayaan telefishinka caalamiga ee Star iyo shirkadda Danjire Sunglass General Trading Company ay wadajirka u guddoonsiinayaan. Caydaruus waxau noqday qofkii saddexaad ee ku guulaysta inuu ka wada jawaabo saddexda su'aalood. Caydaruus, waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu su'aalaynaa dareenkaagu sida uu yahay.
Dareenkaygu waa sidan markan su'aalaha dee imanayey uu ahaa un buu yahay. Marka horena waxaa dee ku tala jira ama inaan garto ama inaan garan waayo, laakiinse alxamdulillahi rabbilcaalamiin mar haddaan ku guulaystay.
Waan ku hambalyaynayaa, Hooda.
Dariisow, telefishinka caalamiga ah Star ma daawataa?
Haa, waan daawadaayo. Xalay oo u dambeysay waxaan ka daawanayay doodii saddexda guddoomiye xisbi ee sida fiican u socotay, waanan soo dhaweynayaa.
Dariisow, ma siyaasi inaad noqotaa damacsan tahay?
Kolley igama maqnaa.
Khayr Allah ka dhig.
Dalka qabsaaban doonayaaba.
Adigu bogaadinaynaa, mabruuq baanu ku leenahay walaalo guusha iyo halkaad soo gaadhay. Daawadayaal, waxaanu mar labaad idin xasuusinaynaa in telefishinka caalamiga ah ee Star uu yahay kan cid walba ku qobooqdo goobta ay ku sugan tahay, isla markaana shirkadda weyn ee Danjira Company ay tahay tan macaamiisheedii dib wax ugu celinaysa.
Daawadayaal, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaannu idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada barnaamijka su'aalaha. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Star. Waxaannu idin leenahay ka qayb qaata oo ku guulaysta abaalmarinta ay bixinayso ama wadajirka ay u bixinayaan shirkadda Danjire Sunglass General Trading Company iyo telefishinka caalamiga ah ee Star. Waa cawaysin wanaagsan. Waxaannu joognaa degmada 26-ka Juun, khusuusan xaafadda Goljanno afkeeda, halka Togdheer, Barbal area. Waxaanu leenahay dadweynaha wixii kale ee ku guulaysanaya ama ka qayb qaadanaya barnaamijkan, soo dhowaada.
Danjire Supermarket and Electronics, dukaan aad u weyn oo degalkaynu joogniyo dadku uu baahnaa ayaa maanta daahiye laga rogay dawaarkoodu dadiisa waxa taal waxaa doonaysoo idil. Danjire Supermarket and Electronics waxay soo dejiyeenay, soo daabuleen, inay diyaarada ku keeneen ama dooni lagu siday. Inta laydhku daaree dabka uu dhaqaajiyay deg deg loo adeegsado, daraasiina kaawiyad, koobabka isdulyaalla iyo mashiinada daqiijee duqad kuu sameeyiyo qaar khudaarta darigaa isku daroo walaaqiyo qasaaladaha dumarku deexashada ay jecel yihiin.
Oofin diiriyo karin, dumcad raashin loo wacan, dalab moobil oo idil noocii ugu dambeeyey soo baxay daraaduun iyo qaar daraandara oo warka aanan kuba darin adaa daawan doone. Danjire, Danjire Supermarket and Electronics aan sii dulxaadsiye, dudadiisa waxa yaal suudharkoo diyaariyo dun xariira iyo shaal dubabkiiyo suldaanadu dusha ay ku qaataan oo macawis dugul iyo koofiyado la diirimay lagu daray ushoodii. Dukaankaasi waxa yaal inta kaba dul iyo hoos maas lagu daleeyiyo, cadarada ku deeqee laabta kuu dejinayiyo, dub kariim la mariyo daadax kaa dhigaayiyo, saabuunta doob iyo shaambooye lagu daray. Wax kastoo addoontaa Danjiray ku idil yihiin. Danjire Supermarket and Electronics waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada qurxinta, adeegyada guriga iyo electronics oo dhan. Waxa uu ku yaalla suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, wadada Khayryada hormarta, dhinaca u sii jeeda xagga Xera Hadhuudha. Waxaanu eegayaa dukaankii hore ee caanka ahaa ee iibin jiray qalabka moobaylada ee Danjire. Ha moogaanin Danjire, Danjire Supermarket and Electronics.
Ka soo dhaqaaqno caawa waa habeen weyn baynu odhanaynaa. Waa habeenkii uu u dambaysay ee uu guulaystay 10-ka Rabadaan ee u horeeya abaalmarinta ka qaybqaatihii ku guulaysan lahaa. Waxaan walaalo kuu dirayaayoo ku weydiinayaayoo kale, Allah kaa raalli ahaadee, Danjire weli ma ka adeegatay?
Danjire macmiil baan u ahay waa.
Walaalo, sideed u aragta haddii saddex su'aalood lagu weydiiyo, isla markaana haddii uu nasiibkaagu noqdo mid garta oo ka jawaaba, aad ku guulaysato abaalmarin kala duwan oo si wada jira bulshada wax ugu celinayaan ama ay dib isugu xilqaameen inay macaamiishooda wax ku celiyaan telefishinka caalamiga ah ee Star iyo shirkadda weyn ee Danjire?
Wallaahi dareenkaygu aad baan u dareemayaa inaan yacni wax fiican tahay in hal jeer kambaniyadu inay social responsibility sameeyaan oo dadka bulshada wax ku celiyaan. Marka aadna u taageersanahay, waana dhowahay, aadna waa mahadsantihiin.
Dhibi doona Maxamed siduu su-aasha koowaad kuu weydiiyo, islamarkaana ay su-aasha labaad aniga iguna.
Maxaa la yidhaha macnaha gaamelo? Gaamelo.
Gaamelo.
Gaameeladu waa maxay?
Af Soomaali waa marka.
Waa erey af Soomaaliya. Gaameeladu muxuu noqonayaa?
Gaamelo. Ayaay, wallahi xagga Soomaaliga laga wanaagsan, kelmadda ma garanayo.
Markaa su-aasha iyada maad garan. Waxaan kugu dhiibayaa Hoodo si ay
Sheeg afartii madaxweyne ee soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Afartii madaxweyne.
Sheeg afartii madaxweyne ee soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad doonto waad isdhex dhigaysaa, waxba iskuma halaynaysid say u kala dambeeyeen iyo howlaha kawad u hor xasuusato baad ka bilaabaysa.
Waa Cabdiraxmaan Tuur. Inaciga.
Cabdiraxmaan Axmed Cali baynu odhanayna.
Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin iyo Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Naanaysahoodunbaa badanka la saxaya eedda kuwaasaa dalka xulay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool cimriga Allah u barakeeya baynu odhanayna.
Su-aasha labaad wuu gartay, su-aashii koowaad unbuu garan waayey. Ta saddexaad aan weydiinaya waxa weeye suuradda ugu horraysa marka qofku salaada galo uu akhriyo.
Suuradda ugu horreysa uu akhriyo waa suuratu Faatixa.
Waad garatay, aad baad umahadsantay Cabsida. Ha ka daalina, ha ka fogaanina barnaamijkan. Waxaannu rajaynaynaa inaad ka qayb ku guulaysataan oo aad qayb ka noqotaan dadweynaha ku guulaysanaya ee abaalmarinta helaya oo abaalmarinta si fiican u heli doona haddii alla yidhaa. Ku soo dhowaada, waxaanu leenahay ku soo dhowaada ka qayb. Daawadayaal, sidaad arkaysaan barnaamijkii waxaa ku soo biiray muwaadin ka mida ka qayb qaatayaasha barnaamijkan. Ugu horreyn walaal, magacaaga saddexan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali Yuusuf.
Cabdiraxmaan, maxaad filanaysaa?
Wallaahi nasiibkaygu waxaan filayaa dee wixii wanaagsan inaan la kulmo, wixii aan garan waayena dee maarata.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiyo, kadibna Cabdiraxmaan su-aasha labaad waxaan ku weydiin Hoodo. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, sheeg salaada faralka ah ee ugu fadliga badan salaad la tukado.
Waa salaada casar.
Su-aasha iyadaa kumaad guulaysan.
Sheeg laba dagaal oo waaweyn oo la galay xilligii hijriyada Islaamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayoon ka jawaabo, dagaaladii muslimiintu ay galeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxay ahaayeen dagaalkii Uxud iyo Beder.
Waa sax jawaabtaas.
Labadii su'aalood ee uu qabo mid buu gartay, midna uu garan waayey. Ta saddexaadan weydiinaya waxa weeye, toojadu waa maxay, toojo?
Waxaan filayaa su-aashaa ma garanayo.
Waxaanu ku bogaadinaynaa bulshaweynta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta iyo karaamada leh ee ay isugu dayayaan inay ka qayb qaataan. Waxaan mar labaad u hidinayaa bulshaweyntii ka qayb qaadatay iyo inta ku hanweyn inay ka qayb qaadataba, qofkuba haddii uu isku dayo inuu guulaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Magacayga saddexaan waxa weeyaan Rooble Maxamed Cali.
Rooble Maxamed Cali, xaafadee degan tahay?
Waxaan deganayay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Goljanno.
Goljanno. Maystir telefishinka caalamiga ah ee Star iyo barnaamijkan ay sida wadajirka u daadihinayaan kombaniga weyn ee Danjir iyo aniga, waxaa la isweydiinayaa saddex su'aalood. Waa barnaamij habeenadanba dhex wareegayay ama dhex guurguurayay aan idhaahdee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadba dhan ka xulayay. Waxaanu soo saaraynay dad ku guulaysta kana jawaabo su'aalo, bacdayna hela abaalmarin ay u hidisay shirkadda weyn ee Danjira Company oo ay doonaysay inay bulshadeeda iyo macaamiisheeda dib wax ugu celiso. Walaal, sideed u aragtay haddaan saddexdaas su'aalood ku weydiino aad hesho abaalmarin?
Horta aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkan ay bilaabeen Star TV iyo ganacsadaha weyn ee Danjira iska kaashadeen. Su'aaluhuna sidii horeba aan u daawaday, qof garta iyo qof garan waayey buu leedahay. Xitaa qudheedu su'aasha qofku garan waayo ka faa'iidaya ayaa xitaa aqoon uga soo kordhaysaa. Bulshada kalena daawanaysa qudheedu su'aalaha waxbay ka faa'iidayaan, hadday dhaqanka tahay, haddii diinta tahay iyo hadday tahay waddanka qudhiisaba, taariikhda iyo gobolladaasoo kale waxyaalo badanoo. Marka aad baan u soo dhaweynayaa. Nasiib ahaan waxaan isku dayaa inaan garto insha Allah.
Markuu reerka joogo odaygii waa aabe, markay reerka joogo odaygii, markay reerka joogto islaantii waa hooyo, markuu reerka joogo inankii ee ay reerka joogto inantii, yaa dhaamiya? Cidda awrka dhaankaa kaxaysa ee reerka biyaha u doontaa waayo?
Waa inantaa u doonta biyaha.
Maasha Allah, waa sax jawaabtaas. Haddaan
Su'aasha labaad aniguna ka fogaan maayo dhaqanka. Mar haddii dhaan la weydiiyey, waxaan weydiinayaa labada dibi ee beerta lagu qodo maxaa la yidhaha?
Labada dibi ee beerta lagu qodo. Aad baan labada dibi waan hayee. Way iga baxsatay, laakiin haddaan xasuusto labada dibi ee beerta lagu qodo waxaa la odhan jiray hees waxay ku jirtay bas Saado Cali Warsame qaadabe. Way iga baxsatay labadaas iska daa.
Waxaad sheegaysaa barasaabka gobolka Maroodijeex.
Barasaabka gobolka Maroodijeex waxaa la idhahdaa barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed baa magaciisii, naanistiisuna waxay ahayd Junior waxa naanistiisa.
Waad mahadsan tahay. Labadii su'aalood, saddexdii su'aalood waxaad garan weyday, waxaad garan iyo waxaad garatay isugu jiraan. Waad mahadsan tahay. Labaadii mar saddexaad ku soo dhawaada barnaamijkan oo nacaweysinkan caawa idinka soo gudbinayno Togdheer ama degmada 26-ka Juun, xaafadda Goljanno. Saddex su'aalood baanu qofka weydiin doonaa. Saddexdaas su'aalood hadduu wada garto, waxa uu heli doonaa abaalmarin ay wada jir guddoonsiin doonaan telefishinka caalamiga ee Star iyo shirkadda Danjira. Su'aasha koowaad waxaa weydiin doonaa anigoo Maxameda, su'aasha labaadna Hoodaa weydiin doonta, sidaasay ta saddexaad iigu soo wareegi doontaa. Su'aasha koowaad oo walaalku weydiinaya waxa weeye meerar. Ereyga meerar muxuu noqonayaa? Meerar, meerar, ereyga meerar, meerar.
Ereyga meerar, ereygaa meerar garan maayo.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiin lahaa su'aashaydan aanu imaade. Hooyooyinkeen, hooyooyinka Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan, kuwaasoo ah inay iyagu gacantooda ku farsameeyaan agabka guriga. Tusaale ahaan masafta oo kale. Masafta oo kale marka la bilaabayo maxaa la yidhaha?
Masafta marka la bilaabayo, dee horta su'aalahaad weydiisay ma wada dhaqan. Anigu cagaa dhaqanka aad uguma wanaagsanayn mogta. Su'aashaas lafteeda ma garanayo, ma garan.
Sheeg magaca saxda ah ee Abu Hurayra. Abu Hurayre magaciisa saxda ah.
Cabdiraxmaan ibnu Sakhar Addowsi.
Su'aasha saddexaad waad garatay, laakiin labaad garan weyday. Aad baad mahadsantahay, Cabdifataax.
Danjire Supermarket and Electronics, dukaan aad u weyn oo degalkaynu joogniyo dadku uu baahnaa ayaa maanta daahiye laga rogay dawaarkoodu dadiisa waxa taal waxaa doonaysoo idil. Danjire Supermarket and Electronics waxay soo dejiyeen soo daabuleen inay diyaarada ku keeneen ama dooni lagu siday Inta laydhku daaree dabka uu dhaqaajiyay deg deg loo adeegsado, daraasiina kaawiyad, koobabka isdulyaalla iyo mashiinada daqiijee duqad kuu sameeyiyo qaar khudaarta darigaa isku daroo walaaqiyo qasaaladaha dumarku deexashada ay jecel yihiin, oofin diiriyo karin, dumcad raashin loo wacan, dalab moobil oo idil noocii ugu dambeeyey soo baxay daraaduun iyo qaar daraandara oo warka aanan kuba darin adaa daawan doone. Danjire, Danjire Supermarket and Electronics aan sii dulxaadsiye dudadiisa waxa yaal suularkoo diyaariyo dul xariira iyo shaal dubabkiiyo suldaanadu dusha ay ku qaataan oo macawis dugul iyo koofiyado la diirimay lagu daray ushoodii. Dukaankaasi waxa yaal inta kaba dul iyo hoos maas lagu daleeyiyo cadarada ku deeqee laabta kuu dejinayiyo dub kariim la mariyo daadax kaa dhigaayiyo saabuunta doob iyo shaambooye lagu daray. Wax kastoo addoontaa Danjiray ku idil yihiin. Danjire Supermarket and Electronics waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada qurxinta, adeegyada guriga iyo electronics oo dhan. Waxa uu ku yaalla suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, wadada Khayryada hormarta, dhinaca u sii jeeda xagga xeer Hadhuudha. Waxaanu eegayaa dukaankii hore ee caanka ahaa ee iibin jiray qalabka moobaylada ee Danjire. Ha moogaanin Danjire, Danjire Supermarket and Electronics.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Ibraahim Ismaaciil.
Axmed Ibraahim Ismaaciil. Axmedow, ma arday baa tahay?
Haa, arday baan anugu.
Halkaad dhigataa, walaal?
Waxaan dhigtaa dugsi saraan dhigtaa.
Dugsiga sare waa dugsigee?
Burcaan ka dhigtaa dugsi sare.
Burco, maasha Allah. Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa inaad barnaamijkan Hargeysa gudaheeda kaga qayb qaadato. Waxaa la isweydiinaya, walaala, su'aalo saddexa. Waxaa lagu helayaa abaalmarin fadliga Ramadaanta awgeed. Abaalmarintan aan xasuusiya daawadayaashayda ee waxaa iska kaashaday kambaniga weynee Danjire iyo telefishinka caalamiga ah ee Star. Walaal Axmedow, aanu imaada su'aashayda koowaad. Sheeg guddoomiyihii hore ee jaamacadda Burco.
Gudoomiyihii hore ee jaamacadda Burco, walaal, walowsana gudoomiyihii la bedelay soomaa walowsanaya, laakiinse su-aasha garan maayo.
Waa tahay, anigu tagna Maxamed.
Sheeg saxaabigii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u diray Yaman.
Saxaabiguu nabigu u diray Yaman waxa uu ahaa Cumar bin Caas.
Su-aasha iyadaa, walaal, kumaad guulaysan, laakiin raggu waa kii kacaa kufa. Guuldarradu ceeb maaha, waa guul bilowgeed. Su'aashii labaad kumaad guulaysan. Su'aasha saddexaad.
Sheeg maayirka caasimadda Hargeysa.
Waxaa weeyaan Cabdirashiid Solteelko, Umar Solteelko wey. Haa, waa Solteelko.
Waa sax jawaabtaasi, laakiin waxaan ku xasuusinayaa inaad labadii su'aalood ee hore ku guulaysanin, shuruuddeenuna ay ahayd cidda saddex su'aalood jawaabahooda keenta. Aad baan kuugu mahad celinaya, Axmed.
Waxaynu u cadaalad samaynaynaa magaalada Hargeysa, Goljanno iyo degmada 26-ka Juun muddo badan baynu taagnayn. Waxaynu ku soo gebagabayn doonnaa inaan kaa soo istaagay na soo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay ka soo qayb galay. Aynu ku soo gebagabayn doonnaa saddex su'aalood oo aanu hore ugu weydiinno si aanu xaafadaha kalena fursad u siino haddii la yidhaha. Walaal, magacaagoo saddexan?
Mubaarak Cabdilaahi Maxamed.
Mubaarak Cabdilaahi Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa. Magacii hore ee magaalada Madiina la odhan jiray maxaa la yidhaha?
Yathrib.
Su'aasha koowaad uu gartay.
Waan ku hambalyaynaya inaad su'aashii koowaad ku guulaysato. Aanu nimaadno su'aasha labaad. Xaafadee degantay, walaalo?
Waxaan deganayaa xaafadahan Hindileynka.
Aynu joogno laftooda, maasha Allah. Damartaana kuu nahay laftaada maystir.
Waan soo dhaweynaya waay.
Aad iyo aad. Aanu imaada su'aashayda labaad. Goormay dhacday doorashadii golaha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa tanay maanta maayiradeeda iyo xildhibaanadeedu fadhiyaan.
Waxay dhacday 2007-dii.
Ha iloobin inaan kugu yidhi waa doorashadii golaha deegaanka.
2000 iyo waxay dhacday 10-kii.
Su'aasha iyadaanoo fursad labaadna kuu siiyey, walaalkayo, kumaad guulaysan. Waxaaseen kuu sheegaya amaan ku xasuusinaya, mar haddaad isku daydayba guushu inay tahay isku dayga.
Damaanadu ma haysto inuu guusha helayo. Su'aasha ugu saddexaad ee u dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, sheeg gabadhii ugu horreysay ee muslina ee shahiiday magaceeda.
Sumaya.
Waad garatay, laba su'aalood baad garatay, midna waad garan weyday. Aad baad u mahadsantahay, Mubaarak, aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idilahaantiinba. Waxun baanu dhex qaadaynaa, aan idhaahdee, degmadii 26-ka Juun. Waxaanu joognaa xaafadda Xawaadle.
Aan idhaahdee gaar ahaan agagaarka istaanka Jabuuti. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii su'aalaha ee sidii aynu wada naqaanay ay iska kaashadeen kambaniga weyne Danjira Company iyo telefishinka caalamiga ah ee Star. Waa barnaamijkii loogu talagalay fadliga Ramadaanta ee su'aalaha lagu weydiinayay bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ciddii ku guulaysata ay helaysay abaalmarin kala duwan oo ah qalabka elektarooniga. Waxaan filayaa inuu goluhu furan yahay. Waxaanu casuunu nahay xaafadda Xawaadle. Magacaaga?
Yaa Cabdinaasir Jaamac Diri.
Cabdinaasir, oo xaggaa degan tahay?
Halkaan degan.
Halkaan?
Haa.
Dee martaan kuu nahay.
Waa iyo soo dhawaada.
Waa gobiya caadkeed. Aad baad ugu mahadsantay walaalo. Walaal, waxaa la isweydiinayaa su'aalo dhowra oo saddexa. Su'aalaha haddii aad ku guulaysato oo nasiibkaagu ku garansiiyo, waxaad helaysaa abaalmarin. Sideed u aragta haddaad su'aalaha ku guulaysato ood abaalmarin hesho?
Waan ku faraxsanay wad.
Imaada su'aalaheen. Su'aalaheen waxay isugu jiraan dhaqan, taariikh iyo diin. Sheeg sidii ay isugu xigeen hogaamiyeyaashii muslimiintu marka laga reebo nabigeennii subanaa sala Allahu calayhi wasalam, xukunka ka dambaysay ilaa intaad ka gaadhi karto.
Afartii khaliif baa sheegay soo kala horreeyeen. Yaa.
Afarta khaliif laftoodu waa cilmi weyn, waana su'aashu halkay u socoto.
Waa iyo Abubakar baa horreeyey, Cumar baa ku xigay.
Abubakar iyo Cumar.
Cismaan iyo Cali.
Cismaan iyo Cali. Waxaan odhanayaa waa sax jawaabtaas. Wuxuu ku guulaystay su'aashii koowaad, waana ka qayb qaatihii koowaad, waana wiil dhalinyaro oo degan xaafadda Xawaadle. Waxaan u soo laabanayaa su'aasha labaad. Sheeg xilligii la aasaasay Jaamacadda Carabta. Sheeg xilligii la aasaasay Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabta. Niyow 92-kii baa.
Horta isku daygaagu waa muhiim mar kastana. Mar haddaad u badheedhay inaad halkaas soo istaagto oo aad codkaaga gudbiso, waad guulaysatay baan ku leeyahay. Aanu imaada su'aasha saddexaad. Su'aashaasna iyaanan dhaafine, kumaad guulaysanin run ahaan. Aanu imaada su'aasha saddexaad. Sheeg aayaddii Qur'aanka ugu soo hordegtay.
Sallahu fi leylat alqadr. Ma aayad baa tidhi mise suurad? Yaa suuradda Leyl.
Su'aasha labaadna kumaad, su'aasha saddexaadna kumaad guulaysan. Aad baan kaaga mahad celinaa ka soo qaybgalkaaga barnaamijka.
Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada barnaamijkan. Su'aalaha waxaannu u haynaa ciddii u soo badrheeraysa ee ka jawaabi karaysa ee soo geli karaysaannu u haynaa. Saddexda su'aalood baan ku bilaabayaa. Ugu horrayn magacaago saddexan baad sheegi doontaa. Aniguna waxaan kuugu celin doonaa in barnaamijkan ay iska kaashadeen shirkadda caalamiga ah Danjire Sunglass General Trading Company iyo telefishinka caalamiga ah ee Star. Waa barnaamij loogu talagalay dadweynaha in wax dib loogu soo celiyo, sida Hoodaba sheegtay. Waa barnaamij qofkii saddexda su'aalood ka jawaaba uu heli doono laptop ama mobile. Kalsoonihiis geli. Saddexda su'aalood baan ku bilaabayaa. Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye waa saynis. Sheeg ninkii soo saaray periodic tableka. Periodic tableka ninka soo saaray magaciisa kuma aha?
Periodic table-ka waxaa Hillary Clinton ba.
Su'aasha kumaad guulaysan. Su'aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye su'aal dhaqanaan ku weydiinaya. Su'aal dhaqanaan ku weydiinaya. Waa maxay ereyga af Soomaaliga gayax? Muxuu noqonayaa? Waa gayax. Gayax.
Gayax. Gayax.
Gayax weeye.
Wuxuu noqonayaa waa gayax. Waxa weeyaan waa geyn. Yah, waxa weeyaan su'aasha ma hayo.
Ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa xisbi baad sheegaysaa, xisbi quraad sheegaysaa. 60kii xisbiyadii jiray hal xisbi ka sheeg magaciisa.
60kii xisbiyadii jiray?
Hal xisbi oo keliya.
Waa xisbigoodu baa.
Ma 60-ka waan ku odhan?
60kii ah waa dowladda farigii.
Magacaaga saddexaad?
Cabdicasiis Cabdillaahi Jaamac.
Cabdicasiis Cabdillaahi Jaamac, ma diyaar ma u tahay su'aalaha?
Ha, aad iyo aad.
Kalsooni inta leg baad isku qabtaa?
Aad iyo aad.
Maxaad filanaysaa?
Guul.
Ilaahay ku hirgeliyo, Ilaahay ku rumeeyo. Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waa saynis. Labada dambena waan kuu bedelayaa, diin iyo waxaan kaaga dhigayaa dhaqan iyo waxbaan kaaga dhigaya. Ta koowaad baa saynis kaaga dhigaya. Waxaad sheegaysaa xawaaraha ilayska. Xawaaraha ilayska waa intee?
3 times 10 to the power of 8.
War ninkan uu gartay. Su'aasha koowaad uu gartay ninkan. Su'aasha labaad tayadar kolley laysku soo geliye. Su'aasha labaad Ee ku weydiinaya waxa weeye, Af Soomaali baan ku weydiinaya, Af Soomaali baan ku weydiinaya. Waxaad sheegaysaa gabay baan tirinaya, gabaygaa ninkii tiriyaad sheegaysa. Gabay baan ku weydiinaya, gabaygaa ninkii tiriyaad sheegaysa. Allaa guulle geeraa hantiya gubasho naar baale gobbaa samirle geel baa xogdale geesi baa ficil.
Ku celi bal.
Allaa guulle geeraa hantiya gubasho naar baale gobbaa samirle geel baa xogdale geesi baa ficil.
Raago Ugaasmiya.
Kumaad guulaysan. Mahawdiyo calaydhba heesihiyo cashaqa maka galay halkaygii kuma heestaale heestaa ninka
Ma ninka laba mise waa ninka ku qaada?
Ninka qaada ku weydiin maayo, ninkii halabuuray baan ku weydiinaya. Heesta waan kugu celin. Barnaamijku horta waa madadaalo, barnaamijku waa madadaalo, waa aqoon kororsi, waa abaalmarin, wuxuu isugu jiraa wejiyo badan. Aan su'aashaasaan ku weydiinayaa, ninka halabuuraad sheegaysaa. Mahawdiyo waad garatay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, heestaa isagaa halabuuray, waxaa qaada Maxamed Axmed Kuluc. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaannu u darbannahay oo aannu u taagannahay inaannu idin madadaalinno, inaannu aqoon idin kordhinno, inaannu abaalmarin aad istaahishaan dib idinku soo celinno haddii aanu nahay telefishinka caalamiga Star iyo shirkadda Danjire Sunglass General Trading Company. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada. Haddii Ilaahay kula damca inaad laptop hesho ama aad mobile hesho, ku soo dhowow barnaamijkan.
Danjire Supermarket and Electronics, dukaan aad u weyn oo degalkaynu joogniyo dadku uu baahnaa ayaa maanta daahiye laga rogay dawaarkoodu dadiisa waxa taal waxaa doonaysoo idil. Danjire Supermarket and Electronics waxay soo dejiyeenay, soo daabuleen, inay diyaarada ku keeneen ama dooni lagu siday inta laydhku daaree dabka uu dhaqaajiyay deg deg loo adeegsado, daraasiina kaawiyad, koobabka isdulyaalla iyo mashiinada daqiijee duqad kuu sameeyiyo qaar khudaarta darigaa isku daroo walaaqiyo qasaaladaha dumarku deexashada ay jecel yihiin oo findiiriyo karin dumcad raashin loo wacan, dalab moobil oo idil noocii ugu dambeeyey soo baxay daraaduun iyo qaar daraandara oo warka aanan kuba darin adaa daawan doone. Danjire Supermarket and Electronics aan sii dulxaadsiye dudadiisa waxa yaal suudharkoo diyaariyo dul xariira iyo shaal dubabkiiyo suldaanadu dusha ay ku qaataan oo macawis dugul iyo koofiyada la diilime lagu daray ushoodii. Dukaankaasi waxa yaal inta kaba dul iyo hoos maas lagu daleeyiyo cadarada ku deeqee laabta kuu dejinayiyo dub kariim la mariyo daadax kaa dhigaayiyo saabuunta doob iyo shaambooye lagu daray. Wax kastoo addoontaa Danjiray ku idil yihiin. Danjire Supermarket and Electronics waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada qurxinta, adeegyada guriga iyo electronics oo dhan. Waxa uu ku yaalla suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, wadada Khayryada hormarta, dhinaca u sii jeeda xagga Xera Hadhuudha. Waxaanu eegayaa dukaankii hore ee caanka ahaa ee iibin jiray qalabka moobaylada ee Danjire. Ha moogaanin Danjire, Danjire Supermarket and Electronics.
Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa. Saddexda su'aalood aan ku weydiinaya waxa weeye, ugu horreyn waxaad sheegaysaa magacaago saddexan.
Ani Guuleed baa la Guule Cabdullaahi Yuusuf.
Guleed Cabdilaahi Yuusuf. Guleed Cabdilaahi Yuusuf, ma daawataa telefishinkan Star?
Haa.
Weli wax ku cajab geliyo ood ka aragtaa ma jira? Ka daawatay ma jira?
Way jiraan, haa.
Maxaad nooga sheegi kartaa?
Tanaan ka joogaba.
Tanaad joogta lafteeda. Waaya, su'aashaan ugu horraysa ku weydiinaya waxa weeye, intaanan kuu bilaabin su'aalaha saddexda ah, jaamacad ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Jaamacad baad dhigataa. Waaye, su'aasha ugu horraysa ku weydiinaya waxa weeye, sheeg magaca saxda ah ee Abu Hurayra. Abu Hurayra magaciisa saxda ah. Abu Hurayra sheegaysaa magaciisa saxda ah.
Waxa weeyaan
Cabdiraxmaan hade wade.
Cabdiraxmaan de.
Cabdiraxmaan oo keliya haddaad ku koobtay, waxaan ku ictiqaadinaya inaad garatay. Su'aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, su'aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, waa su'aal dhaqan aan ku weydiinaya, su'aal dhaqan aan ku weydiinaya. Cashatabka maxaa la cashatab? Cashatab.
Cashatab ma garan.
Ma garanaysa. Su'aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, gabay baan ku weydiinaya. Gabaygaas waxa weeye: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanood, mid waa martida soora iyo martidaadiis. Gabaygaa hal abuurkii hal abuuray baa doonaya.
Hadraawi baa habanaya.
Waad mahadsan tahay, kumaad guulaysan. Laba su'aalood baad garan weyda, waad mahadsan tahay. Su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, Waxaad sheegaysaa asxaabigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diray dalka Yaman. Hadda magaalada Yaman maaha, waa dalka Yaman.
Dalka Yemen, Cabdiraxmaan ibn Cawf.
Su-aashaa kumaad guulaysan, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawfna asxaabi buu ahaa, meel kalea loo diran u malaynayaa, laakiin Yaman looma dirin. Magaalada Madiina magaceeda hore maxaa loodhan jiray?
Madiina waad ii faa'iideyn taana.
Waad mahadsan tahay, waan kuu faa'iideynayaa, halkaasaan kugu faa'iideynaya. Su'aalaha kamaan jawaabi, laakiin halkaasaan kugu faa'iideynaya. Yatrib baa la odhan jiray.
Yatrib.
Yatrib baa la odhan jiray. Awrka reerku rarto isla markaana geela lagu daro maxaa la yidhaha?
Rarin baa la dhahaa malaha.
Waad dhadhaweysay su'aashaa, waxaan ku ictiqaadin inaad garatay. Rati baa la yidhaa. Waad garatay, aad baad mahadsan tahay. Magacaago saddexan?
Axmed Maxamed Xasan.
Barnaamijkan miyaad la socotay?
Barnaamijkan adigu waan la socday, laakiin wixii dee la weydiinay waan ogolahay.
Waayahay, barnaamijkan waa barnaamij su'aalaha. Magacaaga walaal iigu celi.
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan, saddex su'aalo baan ku weydiinayaa. Saddexdaa haddii Ilaahay ku garansiiyo, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin laptop iyo mobile ka mid yahay. Abaalmarintaa waxaa wadajir u bixinaya telefishinka Star ee caalamiga ah iyo shirkad caalamiya oo la yidhaha Danjire Sunglass General Trading Company. Su-aasha ugu awrka marka la xiniyeysiba maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhahdaa dhufaan.
Su-aashaa waad garatay. Su-aasha labaadan ku weydiina waxa weeye, kitaabka Buluuqulmaraam nubu kumaa qoray?
Kitaabka la yidhaha Buluuqulmaraam.
Buluuqulmaraam.
Waxaa qoray sheekh, waa waxa weeyaan waa sheekhyadii, waa Shaafici miyaa mise waa
Maad garan, sheekhun baa qoray, laakiin ta sheekhaa maad garan, sheekhaa laftiisa maad garan, sheekha laftiisa la doonayey. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiina waxa weeye, waa su-aal taariikha. Madaxweynihii labaad ee Somaliland imise madaxweyne ku-xigeen buu yeeshay?
Madaxweynihii labaad ee Somaliland oo ah Daahir Riyaale.
Ka labaad kumuu ahaa?
Ka labaad mayna Cigaal buu ahaa mise?
Cigaal buu ahaa, Cigaal buu ahaa. Imise wasiir, imise madaxweyne ku-xigeen buu yeeshay?
Laba madaxweyne.
Maxay kala ahaayeen?
Waxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali iyo maxay tahay Riyaale.
Waad garatay su-aashaa labaad, laakiin hal su-aal baad garan weyday. Waad mahadsan tahay.
Walaalaad baan kuusoo dhaweynaya. Ugu horreyn magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan ow, sideed u aragtaa barnaamijkan?
Waxaan u arkaa inay wanaagsan yihiin.
Star TV ma daawata?
Mararka qaar.
Danjire weli ma ka adeegatay?
May.
Hagaag. Goormay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay gumaystihii Ingiriiska?
Ingiriiska 1960-kii.
1960-kii. Su-aasha iyadii waa sax baan odhanayaa, Cabdiraxmaan, oo waanay tahay. Sheeg sayidkii shuhaadada radiallaahu canhu.
Waxa weeyaan Xamse.
Xamse. Waxaan odhanayaa su-aashaas mar haddaynu labadii jeer hore garan weynay, isla markaana aynu markii dambe ka guulaysanay, taa dambaynu qaadanaynaa. Su-aasha labaadna waad ku guulaysatay. Imanaynaa markan iyo dhanka dhaqanka, maadaamaynu nahay dad badankoodu diintu waa teenii Islaamka, dhaqankuna waa ka aynu ku soo caanamaallay, isla markaana aynu halkaa ku soo gaadhnay, maantadana aynu dhidibadiisii kusii taagannahay. Su-aashaas waanan kugu ducaynaya insha Allah bidnillahi karim, maadaama ay tahay su-aashii saddexaad. Aad baanan ugu faraxsanay inay su-aalaha markan anigu daadihinaya dadku garta. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, maxaa la yidhaahdaa weelka guriga yaalla, khaasatan imka aabbo kale kulaylisa wax loogu ridaa, weelka guriga yaalla ee Soomaalidu markii hore ragga wax loogu ridi jiray magaceeda ama odayga reerka magaceeda? Way wada yihiin weel, waa la kala wada odhanayaa, mid dhallaan baa jirta, mid dumar baa jirta, mid markaa weelkii loogu talagalay odayga reerka ee cuntada loogu ridi jiray magacii?
Waay wax xeedho, xeedho.
Walaalkay oo waxaan kuu sheegay inuu weelku weel wada yahay, xeedhaduna ay ahayd isla markaa taa anoose su-aasha iyadaa kaaga faa'iideynaya. Sida maanta kulaylisada aabbo ay weelka uga gaar tahay, waa wada weel. Xeedhadu waxay ahayd weelkii wax lagu cuni jiray. Aanse kuu faa'iideeya shaygaa isaga waxa la odhan jiray afrag.
Magacayga waxaa la idhaha Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed Rixi.
Waa odhan lahaa, sideed barnaamijka u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad buu qiimo badan yahay, inkastoo dee ay ku qurux badnayn qof waliba intuu mutaysta in la siiyo, laakiin haddana waa caadi intana, no problem, aad uma xuma.
Waxaad u malaynayaa raallaad ka tahay waxaad waxaasoo ragga uga soo dhex baxdayba.
Waaba saabadii say tagay.
Waagaag Maxamed ow, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad oo ah su'aal dhaqana. Su-aasha koowaad oo sidan kuu sheegay ah su'aal dhaqana: sheeg saddex geed oo laga helo maydhaxda. Sheeg saddex geed oo laga helo maydhaxda.
Sogsogta, galoolka iyo qudhaca.
Waxaan odhanayaa waa sax jawaabtaas. Su-aashii koowaad waad ku guulaysatay, waana ku hambalyaynaya. Su-aasha labaadna waa su-aal iska fudud. Sheeg saddexda shir guddoon ee golaha wakiilada Somaliland.
Saddexa shirguddoona golaha wakiilada ma garanaya iga daata.
Su-aasha iyada walaalkay waxaad tiri ma garanayo, isku daygaagu laakiin waa muhiim. Waxaanu imanayaa su-aasha saddexaad. Sheeg haweenaydii dhashay dhammaan hablaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Khadiija.
Waa sax jawaabtaasi, laakiin waxaan ku xasuusinayaa inaynu su-aashii dhexe aynaan ku guulaysanaa.
Danjire Supermarket and Electronics, dukaan aad u weyn oo degalkaynu joogniyo dadku uu baahnaa ayaa maanta daahiye laga rogay dawaarkoodu dadiisa waxa taal waxaa doonaysoo idil. Danjire Supermarket and Electronics waxay soo dejeenay, soo daabuleen, ay diyaarada ku keeneen ama dooni lagu siday inta laydhku daaree dabka uu dhaqaajiyay deg deg loo adeegsado, daraasiina kaawiyad, koobabka isdulyaalla iyo mashiinada daqiijee duqad kuu sameeyiyo qaar khudaarta darigaa isku daroo walaaqiyo qasaaladaha dumarku deexashada ay jecel yihiin, oofin diiriyo karin, dumcad raashin loo wacan, dalab moobil oo idil noocii ugu dambeeyey soo baxay daraaduun iyo qaar daraandara oo warka aanan kuba darin adaa daawan doone. Danjire Supermarket and Electronics aan sii dulxaadsiye dudadiisa waxa yaal suularkoo diyaariyo dul xariira iyo shaal dubabkiiyo suldaanadu dusha ay ku qaataan oo macawis dugul iyo koofiyado la diilime lagu daray ushoodii. Dukaankaasi waxa yaal inta kaba dul iyo hoos maas lagu daleeyiyo cadarada ku deeqee laabta kuu dejinayiyo dub kariim la mariyo daadax kaa dhigaayiyo saabuunta doob iyo shaambooye lagu daray. Wax kastoo addoontaa Danjiray ku idil yihiin. Danjire Supermarket and Electronics waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada qurxinta, adeegyada guriga iyo electronics oo dhan. Waxa uu ku yaalla suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, wadada Khayryada hormarta, dhinaca u sii jeeda xagga xeer Hadhuudha. Waxaanu eegayaa dukaankii hore ee caanka ahaa ee iibin jiray qalabka moobaylada ee Danjire. Ha moogaanin Danjire, Danjire Supermarket and Electronics.
Aragta barnaamijka?
Barnaamijka barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo arkaayo dhallinyarada u soo kordhinay faa'iido iyo su'aalihii ka maqnaa oo aqoon celina.
Xaafadeen deganahay baad igu tiri?
Xaafad ma degin walaalan, waan shaqeeyaa reer jalaan, laakiin xaafad Hargeysa ma degin, waan socdaa, gawaarida waaweyn baan ka shaqeeyaa.
Waxaan ku weydiin lahaa su-aasha koowaad: imise sannadood ayaa ka soo wareegay markii ay Somaliland ama aan idhaahdo Soomaaliyaba ee laga taagay calan ay Soomaalidu leedahay ee aynu kala soo noqonnay gumaystihii Ingiriiska?
Markii laga taagay gumaystii Ingiriiska waxaan jeedaa 53 sano.
53 sano laftoodana waynu ka weynahay baan ku odhanayaa. In ka badan inaynu jirna baan odhanaya 73-kaa sano. Aan idhaahdee waa su-aashaadii labaad. Waxaad sheegi doontaa labadii janan ee u kala dameeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, booliiskan ku sheegay.
Booliiska waxa weeji labada imika ka imika haystee kii hore maa Fadal Iimaan iyo Sanqadhi Dubad.
Waxaan odhanayaa waa sax jawaabtaasi. Marka xoolaha laga kaxeeyo guriga, khaasatan iminkoo kale waxaynu naqaanaa magaaladoo kale, haddii aynu guriga laga yar tagayo oo carruurta laga kaxaysto oo guriga lasii xidho saasoo kale. Marka haddii aan reerku uu deegaan ahaaba bilaaba aanu dabeetana gurigii iyo maxaan ku dhahay dee reerkii guurin oo xoolaha la kaxeeyo, magacay Soomaalidu u taqaano cid ha geela, adhiga, inamada iyo hablaha ciddii kala kaxaysa?
Soofin baa la yidhaa, xoolaha la soofiyaa la yidhaa.
Yaabaa in dee waddanka qaar ama Soomaalida qaar ay u taqaano waa la soofiyey, laakiin anoo kaaga faa'iideynaya garab xirin baa la yidhaa.
Inoogu eeg barnaamijkeennii su'aalaha oo caawa aynu la caweynaynay Kuna soo gebagabaynay degmada 26-ka Juun, xaafadda Xawaadle, halka gaadiidka dalka Jabuuti u baxaa ay ka baxaan. Intaasuu inugu egyahay waa barnaamijkii su'aalaha oo ay iska kaashadeen Danjira Sunglass General Trading Company iyo telefishinka caalamiga Star. Waad mahadsantihiin.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bog.